Nimanka na yaqaano oo meeshaan waagi baryo noo soo faraa, qori maa qaadatay, hebel ma qoriyaa qaadatay, Cabdilaahi ma qoriyaa qaadatay, lahoo meeshaan rufiyaantoo taagtaagan oo naqaano ina gafgaf iyo Xasan lagu cadiyo waxaan leeyahay.
Cabdulaahi Odowaa Cabdi, waxaa hadda lay doortay guddoomiyaha Beerxaano inta uu ka socdo howlaha ka dhanka Shabaab dagaalka. Wixii faahfaahinoo ka dambaydo odayaasha iyo maamulka ee u taallaa, laakiin inta waddanku xiisaddan tahay anaa guddoomiye layga doortay. Wax yar oo dhacdooyine oo nagu qabsaday asbaabaha
Shabaab naga qabsaday aan wax yar macnaha ka taaban rabaa, inkastoo wakhtigu nagu yaryahay. Meeshaan dhibaatada koow naga gaarta halka hadda aan taagannahay waxaa lagu dilay walaalkay Axmed Xaashi Turow. Waxaa ku dilay Shabaab. Ilaa maalinkii iyo berginta ka dhexayso waxaan ku jirnay gurgayna in la gelihayo miino iyo qarax, iriddaana laga gelinay. Haddoo Ilaahay ku ruya meel kastoon ku tillaabsanno waxayna xawayaankii dhil noo joogay meel ku baxana wayne. Geel noo joogo, iri noo joogo, iri nagala kacday, gabdhana nagala kacday, meelaan ka baxnaa wayne. Intaas islaamkii naga dulqaaday ama bini'aadinimaha nooga dulqaaday ama islaamnimaha nooga dulqaaday, waa mahadsan yihiin. Hadda waxaan dareemaynaa guul iyo wanaag iyo nolol fiican. Intana garab taagan waa ku faraxsannahay. Shabaabna asaaba iska quustay, waa iska quusayey, qoraxsi kaasoo ku dhuumaanaysahayaa. Toddobaadka hadda aan joogno ina uga daba tago oo anoo Cabdullaahi Odawaa Cabdiye aan ka soo qabtaana layga yaqaana idan Ilaahay. Intaas waxaan dheeran ku dara nimanka na yaqaano oo meeshaan waagi baryo noo soo faraa, qori maa qaadatay, hebel ma qoriyaa qaadatay, Cabdilaahi ma qoriyaa qaadatay, lahoo meeshaan rufiyaantoo taagtaagan oo naqaano ina gafgaf iyo Xasan lagu cadiyo waxaan leeyahay. Hadda intay goorgoorta waxaa la yidhi lax ilaa laga biray indheheeda ma aragto. Mugo oon la bireeyay is aragtaa keliya yaa mugaasi arkay, mar kale ma is arkaysoba. Hadda intayna is arag oo anoo biraynaa is arag. Hadda xaaladooda anaa ka wakiila ha iskeenaano. Cabdullaahi waa ka wakiila, ha isku yimaadiino. Anaa la dhashay iyo berdigaan dhex taagan habergi, xawaalaan dhex taagan habergi, meelay waddanka haystaan meesha waxma dhoqori taagtaagan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.